Waxaan leeyahay Xasan Sheekh isagoo maxbuusa la soo qabanaya, halkanna waa la keenaya, isagaa shaqadii qaranka soo galay.
Waa ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka Somaliland oo la geeyey deegaanka Oog, deegaano fara badan oo ka tirsan Somaliland oo laga soo daabulaya ciidamadan. Haddaba maxay yihiin qorshaha iyo sidoo kale ujeedada ugu weyn oo ay ciidamadan ay ka leeyihiin in ay gaaraan deegaano ka tirsan gobolka Sool? Somaliland oo ku dhawaaqday inay cagta ay marin doonto fariisimaha iyo ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa maamulka Waqooyi Bari ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo culus oo ka soconaya qeybo ka mid ah deegaano ka tirsan gobolka Sool ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha koowaad ee Janaayo ee 2026-ka. Ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa lagu soo daabulayay deegaanka lagu magacaabo Oog oo ka tirsan gobolka Sool. Ciidamadan ayaana hadafkooda iyo ujeedadooda ugu weyn waxa ay tahay in ay bilaabaan dhaqdhaqaaqyo guud oo ay markaasi ay sheegeen inay kaga hortagayaan safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ay saacadaha soo aadan ay ku tagayaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Somaliland ayaana sidoo kaleeto waxay bilowday abaabulka ciidamo fara badan oo ay ku daabulayso qeybo ka mid ah deegaano ka tirsan gobolka Sool, waxaana sidoo kaleeto ciidamadan la geynayaa jiidda hore, gaar ahaan fariisimo ay ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin deegaanka lagu magacaabo Og oo ka tirsan gobolka Sool. Tan iyo markii ciidamada Somaliland laga saaray magaalada Laascaanood dabayaaqadii sanadkii 2023-ka, waxa ay Somaliland ciidamadoodu ay fariisimo culus ay ka sameysteen deegaanka lagu magacaabo Og oo ka tirsan gobolka Sool ee maamulka Somaliland. Somaliland ayaana ciidamo fara badan waxa ay saacadihii ugu dambeeyey ay ka daabuleysay magaalada Hargeysa iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan maamulkaasi. Ciidamadan ayaana waxaa la isugu geynayaa deegaanka markaasi Og, halkaasoo ay Somaliland ay qorsheynayso in ay markaasi sida ay sheegtay ay ku weerarto ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamada maamulka Waqooyi Bari. Somaliland ayaana hanjabaado isdaba joog waxay saacadihii ugu dambeeyey ay u direysay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda ugu sarreyso ee dalka, iyadoona shaacisay in ay qaadi doonto weeraro abaabulan oo ay markaasi ay sheegtay inay kaga hortagayso socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhinaca kalena ciidanka maamulka Waqooyi Bari iyo ciidamadii kale ee ka tirsanaa militariga Soomaaliya ayaa iyagana waxaa la geliyey heegan buuxa, waxaana sidoo kale ciidamadan markaasi lagu amray in ay diyaar garoobaan, sidoo kalena ay ka hortagaan qorshe kasta oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dooneyso in ay ku caraqal in ay markaasi ay ku tagto deegaanadaasi. Waxaana sidoo kaleeto dowladdu iyadana markaasi ay dooneysaa in ay ka hortagto qorshe kasta oo ay markaasi Somaliland ay ku dooneyso in ay ku caraqaladayso socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeto waxa ay markaasi iyagana ay ku jiraan heegan buuxa, waxaana dhinaca kale markaasi amaro kala duwan ay kasoo baxeen maamulka Waqooyi Bari, taasoo iyadana lagu joojinayo socdaalka gaadiidka saacadaha soo aadan inta uu markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Maamulka Waqooyi Bari ayaana sidoo kale amarkan ay soo saareen waxay markaasi uga gol leeyihiin in markaasi lagu sugo amniga guud ee deegaanadaasi inta markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale wafdigiisa ay markaasi ku sugan yihiin magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Amarkan ayaana waxa uu ka soo baxay maamulka Waqooyi Bari.
Laga bilaabo hadda 48-ka saacadood ee soo socda waxaanu xayirnay ama la joojiyey dhammaan isu socodka gaadiidka. Waxaa maanta biidni illaahi tacaala degaya madaxda qaranka oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin. Ilaah baa mahadlay subxaana wa tacaala. War-saxaafadeedkan ama shirkan jalaad waxaa igu heliya Xildhibaan Cabdiqaadir Cabdi Warsame Digaale iyo duqa magaalada Cabdiraxiin Cali. Waan idinka mahad celinayaa bahda saxaafadda doorkiina iyo sida aad mar walba aad ula shaqaynaysaan guddida qabanqaabada. Waxaa halkan aan rabaa inaan fariin u marino shacabweynaha Waqooyi Bari, gaar ahaan kuwa caasimadda. Waxaa maanta biidni illaahi tacaala degaya Madaxda qaranka oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxay u tahay shacabka Waqooyi Bari guul. Waxaan sidoo kale aan bogaadinayaa diyaargarowga iyo soo dhoweynta shacabweynaha Waqooyi Bari, gaar ahaan kuwa caasimaddu ay ugu diyaargaroobeen imaanshaha rasmiga ah ee madaxda qaranka. Waxaan shacabka halkan aan fariin u marinaynaa inay si weyn uga qayb qaataan soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah astaantii qaranka iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedada dalka oo saacadaha inagu soo wajahaan ka soo degi doona magaalada caasimadda ah ee Laascanood. Haddaba, si soo dhoweyntaasi u qurux badnaato, si habsamilana ay u socoto soo dhoweyntaasi, waxaanu la wadaagaynaa shacabkayaga qodobo la xidhiidha dhanka amniga. Laga bilaabo hadda 48-ka saacadood ee soo socda, waxaanu xayirnay ama la joojiyey dhammaan isu socodka gaadiidka magaalada dhexdeeda isu gudbaya. Waxaa kaloo la joojiyey oo hakin rasmiga lagu sameeyey dhammaan gaadiidka magaalada ka baxaya soona gelaya. Laga bilaabo hadda ma jirayso gaadiid magaalada soo gelaya iyo gaadiid ka baxaya toona ilaa inta laga gaadhayay 48-ka saacadood ee soo socda. Sidoo kale waxaa la hakiyey oo la joojiyey dhammaan gaadiidka shacabka ee magaalada 48-ka saacadood ee soo socda. Waxaa reeban bajaajlaydu inay shaqayso. Wax bajaaja oo 48-ka saacadood ee soo socda shaqaynaya guud ahaanba ma jirto. Waxaan marlabaad shacabka aan u sheegayaa inay doorkooda qaataan, inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga, inay la shaqeeyaan oo ay kaashadaan dhammaan hay-adaha amniga ee ka howlgelaya caasimadda ee isugu jira kuwa federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dhinaca kalena haddii aynu eegno, weli waxaa markaasi soconaya dhaqdhaqaaqyada kala duwan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxaa ka imaanaya hanjabaadihii ugu cuslaa oo ay markaasi ay dirayaan saraakiil ciidan, kuwaasoo qaarkood markaasi ku dhawaaqayo in ay soo qaban doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka wasaaradda difaaca dowladda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Ujeedadoodu ayaana sidoo kale waxa ay tahay, sida ay shaaciyeen, in ay markaasi ay soo qabtaan dadkani, iyagoona sidoo kale intaasi ku daray in ay aadayaan jiidda hore, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Og. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyada waxay markaasi ay wada abaabulkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale qorshaha la xiriira in Somaliland markaasi lagu kala furfuro, sidoo kalena maamullo cusub halkaasi laga sameeyo, si markaasi deegaanada qaarkood ay dowladda Soomaaliya u gaarto. Hanjabaada ka imaanayso saraakiisha maamulka Somaliland oo qaarkood ay u dirayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto waxa ay markaasi ay ku tilmaameen in ay soo qaban doonaan wasiirka difaaca dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnahan ayaana sidoo kale ka mid ah kuwa hanjabaada saacadii ugu dambeeyey dirayey.
Waxaan leeyahay Xasan Sheekh isagoo maxbuusa la soo qabanaya, halkanna waa la keenaya, isagaa shaqadii qaranka soo galay.
Raggii hore waddanka u soo halgamay haddii caawa noolaan lahaayeen, dee farxad aan la soo koobi karin bay qiri lahaayeen.
Waxaan doonayaa dadka inaan ogeysiiyo maanta dabaaldegga caawa inoo dhacaya oo wax aad loogu farxo weeyaan. Ciidamadii amnigii bay sugayaan, dhinac walbaanu taagannahay inaannu dadka ilaalinno, nabadgelyada ilaalino. Ilaahay aynagu wado. Marka nimcaynu ku jirnaa, Ilaahay waddanka inoo barakeeyo. Cadow badan baynu leenahay. Ilaahay waxaan ku yidhi ha arkeen maanta farxaddeenna iyo Ilaahayna hainoo siyaadiyo.
Waxaan leeyahay Xasan Sheekh isagoo maxbuusa la soo qabanaya, halkanna waa la keenaya, isagaa shaqadii qaranka soo galay, khaladna sameeyey, xadgudub waddan Somaliland ka mida buu yimi. Markaa waa la soo katiinadayna, isagoo xidhan baa halkan la keenaya. Intaasaan leeyahay Xasan Sheekh.
Dee wax weyn oo aynu in badan sugayna weeye oo tacab badanna Somaliland ay u soo geliyeen mujaahidiintii. Annaguna halkii kuwii hore ay soo gaadhsiiyeen baanu ka sii haynaa dadaalka iyo maaragtana midho dhalka ee salamtii un baa noo qaranka sidii u ilaalinaysaa. Dee waanan ku faraxsanoo dadka koowaad wuxuu qabanayo aqoonsigu, annagoo ciidankaabaa kow ka haba. Marka bal wax kaleba aan la odhan, salarigii ciidanka keliya taabaa kordhayaba. Marka wallaahi waa waxaan la soo koobi karahayn. Caawa ninkii Ilaahay soo gaadhsiiyey, raggii hore waddanka u soo halgamay haddii caawa noolaan lahaayeen, dee farxad aan la soo koobi karin bay qiri lahaayeen, dadaalkoodii oo midho dhaleen arki lahaayeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aad baan idiin salaamaya, saxaafaddana waan hambalyeynaya, iyaga laftarkooda waa dhinacooda dadaalka ka wada. Allah yarda calaykum.
Haddaba daawada, sidee u aragtaa dhaqdhaqaaqyadan kala duwan ee ka soconaya deegaanadaasi? Aragtidaada nagula wadaag. Waxaana sidoo kale daqiiqad kasta iyo xilli kasta aynu idiin soo gudbin doonaa socdaalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, dhaqdhaqaaqa kale iyadana ay markaasi wado Somaliland iyo ciidamada ay markaasi kusoo daabulaysa jiidda hore, iyo abaabulka ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Waqooyi Bari ay iyagana ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Sool, iyagoona sidoo kale gaaray deegaano ka tirsan gobolkaasi. Waxaana sidoo kaleeto aynu idinla wadaagi doonaa xogahaasi oo dhan. Mar kale soo dhawaada ayaan idin leenahay. Haddii uusan subscribe ku ahayn YouTube-kan, fadlan subscribe saar si aad ula socoto xogaha iyo sidoo kale wararka ugu dambeeyey ee daqiiqad kasta naga soo gaaro deegaanadaasi.